Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo Macalin Axmed Gahayr. Waxaynu dhiganaynaa maadadii geography, fasalka afraad. Xiisadaheenii ugu dambeeye waxaynu ku jirnay chapterka populationka. Xiisadii ugu dambeysay waxaynu dhiganay consequencekii population growthka, population growthka consequencekiisii, nacamta caqabada oo population growthka ina kan waa korodhkii ama hoosu dhici. Dalalka developingka ee Africa, Latin America iyo Asia iyo kuwa waxaa ku dhacayay overpopulation. Marka waa inakii dhiganay positiveka iyo negativeka ka dhalanaya, laakiin dalalka developedka waxaa ka dhalanaya underpopulation oo dadkii baa yaraanaya, iyagana dhibaato ayaa ka dhalanaya. Waynu dhiganay. Caawa waxaynu ka bilaabayna hadduu la wax la yidhahdo demographic population trend ama demographic transition model ayaynu dhiganaynaa. Demographic population trends wax kale ma aha, wuxuu noqonayaa bini aadamku marka la eegayo history ahaan xilli bay soo mareen dhalashadooda iyo dhimashadooduba ay sarreysay, haddana dhalashadii iyo dhimashadii sibay noqotay, haddana si kaley noqotay. Marka historical changeka ku dhacaya births and deaths iyadoo ka imanaysa xilli ay sarreysay oo xiliyadii ka horreeyey preindustrial revolutionka oo kale de aadna waa loo dhalinaya, aadna waa loo dhimanayay, ee ay timid imika oo xilligan dalal badan oo adduunyada ka midii industry, warshada ay leeyihiin, taasoo sababaysa in dadkuna ay bataan. Kaasaynu ka bilaabana. Marka waa maxay, what is demographic population trends? Demographic transition refers, wuxuu u taagan tahay, to the historical change, isbeddelka taariikhiga ee ku dhacaya, in births and deaths, dhalashadii iyo dhimashadii, taasoo ka imanaysa from high, maray sarreysay, oo imanaysa to low, xilli ay hooseyso, which causes, taasoo sababaysa, population increase, in dadkaasi adduunyada dadkeeda ama dadkii dal ay kordhaan. Marka demographic transitionka wuxuu u taagan yahay isbedel historical changeka, isbeddelka taariikhiga ee ku dhacaya dhalashada iyo dhimashada ee ay kaga imanayaan xilligii ka horreeyey kacaankii warshadaha iyo waxaa oo labaduba ay sarreeyeen, oo imanayaan xilligan oo labadiiba ay hooseeyaan, taasoo sababaysa in dadka adduunyaduna ay kordhaan. Ama waxaabaynu odhan karnaa demographigu waa various positive or negative change, waa isbedelada kala duwan ee positiveka iyo negativeka ah labadaba, kuwaasoo ku dhacaya dad. Dadkaasi ama ahaadaan bulsho gaara, ama ahaadaan dad dal ku nool, ama ahaadaan dadka adduunyadabe. Waa isbedelkaa ku dhacaya ee positiveka iyo negativeka ee ku dhacaya dhalashada iyo dhimashada dad, ama bulsho ha ahaadaan, ama ha ahaadaan dad dal ku nool, ama ahaadaan dadka adduunyadabe. Waxaanay isbedelkaa ku dhacaya dhalashada iyo dhimashada uu saameyn doonaa their impact on social economic, nacamti dhaqaalihii bulshada uu saameynaya oo sibuu u saameyn doonaa, waynu arki doonaa. Waxaa jira demographigan stages buu leeyahy oo dhalashada iyo dhimashadaba ay soo mareenoo demographic theoryga aynoo explain garayn doontaa. Laakiin intaanaynu demographic theoryga dhigan, waxaynu sawiri doonaa waa maxay chartisku, siduu u dhigan yahay demographigu. Wuxuu u dhignaanayaa uu ka kooban yahay chartiskani laba qaybood buu iskugu jiraa. Xaggan waxaynu ku qori doonaa waa populationkii, dhalashadii iyo dhimashadoodaynu eegaynaa, inakoo u qaybin doonaa per thousand. Waa birthskii iyo deathskii baynu eegaynaa, oo kunkii qofba intee ka dhimanaysa ama kunkii qofba intee u dhalanaysa weeyaan. Waxaynu ku xaggana waxay noqon doontaa timekii.
Oo markastaynu xaggan ka nimaadno waa xilligii aadka u horreeyey ee preindustrial revolutionkii, laakiin markastaynu dhinaca u kacno waa xilligan imika iyo casrigan lagu jiro ee warshadaha. Xaggan markaynu u kacno waa korodh inay sarreyso dhalashadii iyo dhimashadii 1000-ka qof ka dhimanaysa ama u dhalanaysayba. Marka haddaynu ka bilowno oy xilliga ahayd 10, aynu nidhaahno 1000-kiiba 10 qof baa ka dhalanaya, u dhalanaya ama ka dhimanaya, ama 20 ama 30 ama 40. Halkaa waxaynu ku qornay waa rate of birth and death per thousand, kunkiiba. Marka xagga sare markaynu ka bilaabayno iminka de way sarreysay weeyaano, kunkiiba dad badan baa ka dhimanayay, laakiin halkan oo kale way hooseysaa, kunkiiba dad yar baa ka dhimanaya. Halkanna timekii bay noqon. Afar stage baa loo qaybinayaa demographic transitionka, afar stage oo stage walba uu yeelan doono sharax u gaara. Afartaa stage maxay kala yihiin? Kan waxaa la odhan doonaa stage one ama phase one. Aynu ka bilaaban stage one ama phase one baa la odhanaya. Kanina wuxuu noqon doonaa stage two ama phase two. Kanna wuxuu noqon doonaa stage three ama phase three. Kanna wuxuu noqon doonaa stage four ama phase four. Afartaa stage ayaynu ka eegi doonaa dhalashadii iyo dhimashadu siday noqonayso iyo populationku siduu noqonayo. Marka xilligan stage one oo kale waa preindustrial revolutionkii, waa xilligii ka horreeyey kacaankii warshadaha. Xilligaa maadaamaanay dawooyin iyo caafimaad iyo hoy iyo waxyaalahaas aanay jirin, dadku aad bay u dhalanayeen, oo laga yaaba kunkii qofba in 35 qof ay u dhalanayaan, kunkii qofba ay 35 qof ka dhimanayan. Markaa way sarreysay. Marka waxaynu ka bilaabaynaa halkaasoo kale oo aynu odhanayno labadaa liid waa dhalashadii iyo dhimashadii, births and deaths. Labadaniba xilligaa tusaale ahaan way sarreysay, labaduba way sarreeyeen, oo waxaynu iska hoos marmarinay fluctuation marba mid. Labaduba way sarreeyaan, laakiin laga yaabaa in marka qaar dhalashadu ay sarreyso, marka qaarna dhimashadu ay sarreyso. That's why fluctuation uu jirayo. Marka labadani waa birthkii iyo waxaynu kala qaadan doonaa iyo deathkii. Waa labada death rateki iyo birth rateki weeyaan ayaynu tusinaya. Stagekan markaa waa sidee? Labadiiba way sarreeyaan, badanka stationary buu noqono, maadaamay dadkii aadna u dhalanayaan aadna u dhimanayaan, koror badan ma jirayo. Stagekaa koowaad weeyaan. Markaa stagekaa koowaad waa xilligii ka horreeyey preindustrial revolutionka. Dhalashadii iyo dhimashadii labadaba way sarreeyaan weeyaan. Isagu badanka adduunyada iminka cid ku jirtaa ma jirto, haddii laga tegi waayo in yar oo dadkaa ku nool Amazon basinka iyo meelaha kaymaleyda Amazon oo kale ayaa laga yaabaa inay ku jiraan. Stageka labaad waxa weeyaan waa xilligii industrial revolutionka. Waa xilligii industrial revolutionko, waa xilligii uu soo baxay kacaankii warshaduhu. Dabadeedna kan waxaa la odhan transition, oo waa xilli la kala guura oo laga guurayo dadku from stage one oo dhalashadii aadka u sarre, dhimashadii aadka u sarreysay iyo dhalashadii aadka u sarreysay, oo imanayaan in dhalashadu ay sarreyso laakiin dhimashadu ay hoos u dhacdo. Maxaa dhacaya dabeedna stagekan? Stagekan waxaa dhacaya death ratekii. Death rateki waxay bilaabaysaa inay dhacdo, ay hoos u dhacdo. Maxaa sababaya death rateku inay hoos u dhacdo? Waxa sababaya death rateku inay hoos u dhacdo dee waxa soo baxay warshadihii. Deedna de waa la soo saaray, waxaa la soo saaray shelter iyo hoy, waxaa la soo saaray nutrition iyo waxyaalo badan. Dabeedna xilligaa waxaa dhacaysa in dhimashadii ay hoos u dhacdo. Dhimashadii hoos bay u dhacaysaa, laakiin dhalashadii, birth rateku, kor bay u kacaysaa, iyaduyo sideeday sii ahaanaysaa. That's why halkan wax badan baa u kala duwanaanayo, faraq badan baa u dhaxaynaya between birth and death. Deedna xiliyadan oo kale waxaa la yidhahdaa population explosion. Waa xilliyada ugu badanee dadku ay aada u kordhaan. Dalalkan developedki xilligaa waxay marayeen markii kacaankii warshaduhu soo baxay, laakiin dalal badan oo inaku aynu ka midno, Afrikaan badan ay ka mid yihiin, stagekan labaad bay imika ku jiraano, dhalashadiina way sarreysaa, dhimashadiina way hooseysaa. Stageka saddexaad isaga laftigiisu waa transitiono, dalkuu sii hormarayaa. Dabadeedna imika dhalashadii aadka u sarreysay ma jiri doonto. Waxay bilaabmi doonaa inay dhalashada laftigeeda ay yareeyaan, ay hoos u dhacdo, laakiin dhimashadii hoos bay usii dhacaysaa, ilan dalkuu sii hormarayaa. Dhalashadiina maxay bilaabaysaa? Inay iyaduna hoos soo dhacdo ayay bilaabaysaa. Waa stageka.
Marka stagekan saddexaad laftigiisa dhalashadii, the birth starts to decline or fall, laakiin tani death rateku, it keeps falling, iyadu way sii wadanaysaayo dee dhimashadii hoos bay usii dhacaysaa. Stageka afraadna dhalashadii aad baa loo yaraynayaa oo aad bay hoos ugu sii dhacaysaa, dad badan uma baahna, waa xilligii warshadaha. Dhimashadiina aad bay hoos ugu sii dhacaysaa iyaduna. Tan laftigeedu waxay noqon doontaa stage labaad oo labadu ay isku dhowdhow yihiin sida stageka koowaad oo kale. Marka afartaa stage ayaa dhalashadii iyo dhimashadii laga eegaya. Waayahay, haddaba kan imika waxaynu nidhi cid badan kuma jirto adduunyada. Stagekan labaad developingka ku jira Africa, Latin America, Asia, inakaa ka mid a. Stagekan saddexaad waa xilliga dalalku ay sii hormarayaan, ay bilaabayaan inay dhalashada yareeyaan maadaama aanay dad badan u baahnayn, dhimashaduna ay sii yaraanaysay. Stageka afraad waa marka dalalku ay totally dhalashadoodiina ay aada u hooseyso, dhimashadiina ay hooseysay, labaduba ay noqdaan same oo ay dabeedna stationary bay noqon doontaa. Waynu arkayo labadan baa isku mid noqon doona, laakiin kana waa high stationary, kana wuxuu noqon doonaa low stationary. Waaye dadka haddaba siday noqonayaan growthkii populationkii? Kan oo kale, stagekan koowaad, maadaamaynu nidhi labadiiba way sarreeyaan oo waanay isku dhow yihiin, isagu waa stationary. Halkan waxaynu ku qoraynaa liidkaas wuxuuna tusinayaa population growthka weeyaan, dadkii siday u kordhayaan. Laakiin kani waa maxay? Kani waxa weeyaan dhalashadii iyo dhimashadii, oo dhalashadan iyo dhimashada ayuunbay ka soo baxayaan population growth. Marka stagekan koowaad waa stationary, maadaamay labadan isku mid yihiin, dee dadkii koror badan ma samaynayaan. That's why liidka aynu nidhi stationary. Laakiin kan labaad oo ah stage twoga, dadkii aad bay badan doonaan maadaama dhalashadu aada uga sarreysay dhimashada, dabadeedna populationkii kor buu u kacaya. Stageka saddexaad weli dhalashadii sidii hore baani kor u kacaynay, laakiin waa xilligay bilaabaysay inay yaraato, laakiin dee koror baa jiraya oo weli dhalashadii way ka badantay dhimashada. Stageka afraadna waxa weeyaan isaguna waa stationary, oo dhalashadii iyo dhimashadii maadaama isleegiin, dadkii mana badanayaan mana yaraanayaan. Markaa kani waa stationary o, laakiin waa high stationary ayaa sababay labadii oo sarreeyey. Kanina waa stationary o, labadiiba way hooseeyaan. Marka wayna taqaanaa liidkani wuxuu kutusinayaa dadkii mar waa stationary, mana badanayaan mana yaraanayaan. Stageka labaad aad bay u badanayaan, waa xilligii warshado ay soo baxeen, dawadii iyo caafimaadkii iyo waxaas ay effectiveka noqdeen. Stageka saddexaad weli koror baa jira, laakiin sidii hore maaha. Stageka afraadna maadaama labada dhalashadii iyo dhimashadii labaduba ay hooseeyaan, stationary buu noqonaya. Innaka iyo dalalka developingkii kan baynu ku jirnaa ka labaad, laakiin dalalka developedka warshadleyda leh kaas ku jira. Marka wayna taqaanaa graafka ma chartiska waa ka halkaa inoogu yaallaa: phase one oo xilligii warshadaha ka horreeya, phase two oo transitional waxaa loo yidhi waa marka laga soo wareegayo xilligii dee warshadaha ee dhalashada iyo dhimashadu ay sarreysay ka horreysay ee la imanayo xilligan ay dhalashadii uun badanayso laakiin dhimashadu hoos u dhacayso. Kan saddexaadna waxaa loo yidhi isagana transitional, isaga laftigiisa iminka dhalashadii badnayd ayaa hoos u dhici doonta. Ka afraadna waa stationary. Waa maxay haddaba demographic transition theorygu? A theory compounded, waa theory ka samaysan, to explain, inay sharaxdo, this phenomena, arrintan demographican, dhalashadan iyo dhimashadan iyo populationka siduu noqonayo ayuu inoo sharaxayaa theorygaasi. There are four demographic transition phases, afar ayaa jira marxaladood. Stage one ama phase one-ku waxaanu nidhi waa stageka dhalashadiina ay sarreysay, high birth rate and high death rate, labadu way sarreeyeen. Maxaa ugu wacnaa? Due to inadequate food supply, cuntadiioo yarayd, dagaalaa jiray, diseases baa jiray, and insufficient medical facility. Xilliyada kacaankii warshadihii wixii ka horreeyey dawooyinna may jirin, deedna that's why aadna loo dhalanayey aadna loo dhimanayey. Little or no increase, dadkii ma kordhayaan ama yar baa ku kordhaysa ama mama kordhayaano, stationary bay noqonayaan. Was experienced in Europe before 19th century. Europe oo kale waxay caan ku ahayd stagekan xilligii ka horreysay warshadaha. Stage twogu waa xilligii kacaankii warshaduhu soo baxay, maadaama dawooyin iyo guryo iyo hoy iyo la samaystay cunto, dhimashadii way yaraatay, laakiin dhalashadii sideedii bay u soconaysaayo way sarreysa. High birth rate and decline in death rate, dhalashadii aad u sarreysa iyo dhimashadii aad u hooseysa, iyadoo ay ugu wacan tahay improved food supply, xilligaa cuntaa la helay, iyo medical facility, dawooyin. High population growth, Xilligan dadku aad bay kordhayaan, maadaama labadu aad u kala duwayin, oo dadka aadna ay u dhalanayaan, dhimashadiina ay aad u yartay oo la solve gareeyey. Was experienced, waxa caan ku ahayd, by European Europe, dalalka Europe, qarnigii markii warshaduhu ay soo baxeen bay stagekaa marayeen. Laakiin iminka stage two ayaa maraya dalal badan oo Afrikaana oo dhalashadooda aad u sarreysa, dhimashadoodana way hooseysaa. Somaliland oo kalaa soo gelaysa, Afrikaan badan baa ka mid a, Latin America, South America ka mid a, iyo dalal badan oo Asia oo developing oo dhan haddii la weydiiyo waxay ku jiraan stage twoga. Stage threeguna waa markastuu dalku sii yar hormaro. Maxaa dhacaya? Relative low death rate, dhimashadii hoos ba usii dhacaysaa, laakiin iyagaa bilaabaya inay dhalashadiina yareeyaan oo iyagaa iska joojinaya ama yareynaya. Due family realization, iyadoo qoys walba ay xaqiiqsanayaan, of the need to have small family, inay yeeshaan qoys tiro yar. Level of education attainment, aqoonta dee horumarsan ee la bartay ayaa hogaaminaysa, leading to use of birth control measure, inay dadku isticmaalaan tallaabooyin ay ku controlayaan dhalashadii. Waa stageka saddexaad. Markaa kani isaga laftigiisa koror baa jire, laakiin dadka aad uma kordhayaan, waa moderate population growth, dhexdhexaad weeyaan, aad uma badanayo. Stageka afraad waa ka dalalka developedka ay ku jiraano, dhalashadii iyagaa yareeyo, aad buu yareeyeen, dhimashadiina dee waa la hormaro oo way yartay, oo dawooyin baa jira, hoy baa jira, cuntaa jira. Deedna waa low birth rate and low death rate. Markaa population growth ratekii ma badanayo oo wuxuu noqonaya stationary. The population become static, kororkii dadku uu taagay imika, and can only reproduce, wuxuu soo saari rayaayo keliya, to replace, si uu bedelo, the dying ones. Hadduu tusaale ahaan qof dhinto, laga yaaba inuu qof dhasho oy labadii isku dhowdhow yihiin, ama laba qof hadday dhashaan laba qof, markaa waad bay iskugu dhowdhow yihiinoo waxaa la yidhahdaa population replacement level. Yaa iminka ku jira marxaladdan? Waxaa ku jirta dalalka warshadaha leh sida Germany, Sweden, where birth rate is falling below death rate, halkaasoo labaduba aad u hooseeyaanoo dhalashadiina waabay hooseysaa, dhimashada waabay kasii hooseynaysaa, siday u sii wadeen dhalashadii ay u yareynayeen ayay xitaa dhimashadii hoos mariyeen. Marka waa ina taqaanaa labada line xaggan liidadkaasi waa birthki iyo deathki. Liidkaa kalena wuxuu ina tusin doonaa population growthka siduu noqonaya. Waxaa jira demographic cycle of population growth. Waa intii horun bay noo sii adkaynaysaa. Stage one waa stationary, waa high stationary growth. Labadiiba maadaamay sarreeyeen, dhalashadii iyo dhimashadiiba, waa stationary, waa isku mid, laakiin waa high stationary growth. Oo tusaale ahaan haddii 1000kii qofba 40 ka dhashaan, 40na way ka dhimanayaan. Stage twoga waa early expanding baa la yidhahdaayo, isaga dhalashadiiba aada uga badan dhimashadii. Haddii 1000kiiba 40 ay u dhashaan, 20 baa dhimanaya. Deedna stage two oo kale waa xilliyada dadka ugu badan adduunyadu ay u koraan. Stage threega late expanding baa la yidhahdaa. Isaga laftigiisa waa la korayaa, laakiin sidii hore looma korayo, with declining birth rate, maadaama dhalashadii la yareeyey, oo haddii 1000kii qofba 30 ay u dhashaan, laga yaabaa inay 10na ka dhintaan. Marka weli waxaa jira korodh. Stage fourkuna waa low stationary o aad buu hooseeya isaguna, labadiiba, dhalashadii iyo dhimashadii, oo dhimashadiina way hooseysay, dhalashadiina iyagaa iska joojiyey. Marka hadday 15 qof 1000kii qofba ay u dhashaan, 10na way ka dhimanayaan. Dabadeedna stationary buu noqonaya, laakiin waa low. Marka waa ina taqaanaa stageka koowaadna waa stationary, laakiin waa high stationary. Stageka afraadna waa stationary, laakiin birthkii iyo deathkii waa low, low stationary baa la odhanaya. Haddii yaa ku jira stage fourka? Developedka. Yaa ku jira stage twoga? Developingko Somaliland iyo dalal badan oo Afrikaana iyo Latin America ay ka mid yihiin. Marka wuxuu ku tusinayaa low growth stage weeyaan ka koowaad, wayna ka nidhi. Ka labaad waa high growth stage, ka saddexaad waa moderate growth stage, ka afraadna waa low growth. Marka labadan sawir imika waxayna tusin, labadan line, liidka akhtarka iyo kacas, waxayna tusinayaan un dhalashadii iyo dhimashadii, oo labada stationarygii waa marka ay labaduba sarreeyaan ka koowaada iyo markaa labaduba ay hooseeyaan ka afraada. Markeebaa dalku aadu koraa? Waa markay stage twoga uu ku jiro, waayo dee dhalashadiiba aada uga badan dhimashada. Marka dalalka haddaad maqashid dalkaasi stage two buu ku jiraa, koritaankiisu aad buu u sarreeya. Laakiin haddaa lagu dhaha stage four buu ku jiraa, Waa stationary o dhalashadiisiina way hooseysaa, dhimashadiina way hooseysaa, labadiibaa isku dhow dhow, dabeedna ma kobcayo dalkaas. Waxaa ku xigaya waxa la yidhahdo population structure. Population structureka wuxuu taagay composition of a given population. Dad gaara ayaa compositionkooda la eegaya, waxay ka kooban yihin dadkaas. Maxaa compositionka la eegaya? Waa maxay? In terms of age and sex, iyadoo loo eegayo deehii iyo genderkii, at a particular time, xilli gaara. This information, haddaba xogtan markaa population compositionku wuxuu u taagan yahay, waa compositionka ama population structureka wuxuu u taagan yahay compositionka dad gaara, iyadoo laga eegayo dayihii kala duwanaa ee dalka dadkiisu ay ka koobnaayeen iyo genderkii oo intee raga, intee dumara, deehe. This information is obtained, xogahan oo kale waxaa la helaa, during census, marka tirakoobka la sameynayo oo xilliyada tirakoobka la sameynayo kale ayaa la helayaa inteebaa raga, intee dumara, deehiye kala duwan ee dalka dadkiisu ay ka kooban yihin. And commonly presented, waxaana badanka lagu soo turjumaya hadhow toole, using an age sex population pyramid, iyadoo loo isticmaali doono population pyramidka chartka la yidhaahdo. Halkaasaa lagu soo turjumaya oo population pyramidka waxa weeyaan is a chart, waa chart that shows, kaasoo tusaya, the percentages of each, percentageka eachkii kastaba ee intee raga, intee dumara iyo daaha kala duwan ee dadka dalka ayuuna tusinayaa. Population pyramid display countries population in a bar graph form. Marka waxaa loo soo turjumayaa population pyramidka wuxuuna tusinayaa structureka dalka dadkiisa, intee raga, intee dumara ayuuna tusinayaa. Marka badanka daaha 5 5 sano ayaa lays dheereysiiyaa oo afar, 0 ilaa 4 years, 4 ilaa 9 years, saasoo kale ay u kala duduwanaanayaan. Xagga ugu hooseeyaanu ka bilaabmi doonaa. Dalalka developingka markaynu ka hadlayno, dalalka developingka, developing waa kuwa Africa, Latin America, Asia, waa kuwa imika horumaraya laakiin aan weli horumarin. Developing siduu noqonayaa population siduu noqonayaa pyramidkoodu in developingka? Dalalka developingka markaynu ka hadlayno, population pyramidkooda waynu arki doona. Wuxuu noqon doonaa iyaga maadaamo high birth rate uu jiro, high birth rate, dhalashadoodu aad bay u sarreysaa. Haye, dabadeedna high young age group, young age group, da-yartiiba aada ugu badanaysa maadaama dhalashadoodu aada u sarreyso. Waxaa jiroo kale low life expectancy, in badan ma gaadhayaan maadaama dalalka developingka ama xanuuna ay ka jiraan ama dagaalo ay ka jiraan. Qof dadku sidaa ay u dhalanayaan in badan uma gaadhayaan. Oo life expectancy waxaa la yidhahdaa average number of year which a person is expected to live, celceliska sano ee qof la rajeynayo inuu gaadho. Markaa wuu hooseynaya. Iyo high dependent, high dependent, waxa badan da-da ku tiirsanaanaysa da-da shaqaynaysa oo da-dii yararayd baa aad u badan caruurtii, deedna dependent ratiodoodii, high dependent ratiodoodi aad bay u sarreynaysaa. Waaye, wuxuu noqon doonaa markaa marka pyramidkooda aynu samaynayno inuu xagga hoose oo kale tusaale ahaan uu weynaado, oo xaggan hoose oo kale marka zero aynu nidhaahno, xaggan waa percentagekii oo halkii centimeter imika haddaynu nidhaahno wuxuu taagnaanaya 1%, halkanna 2%, 3 ilaa 4% oo kale, oo la odhanayo 1% out of total population ama 2% ama. Marka xaggan badanka femaleka lagu qorayaa, xagganna waxaa lagu qori doonaa malekii ayaa lagu qoraya dhanka bidixda femaleka. Dabeedna xaggana age groupkiyo 0 ilaa 4 years oo kale ayuu noqon, xaggan 5 ilaa 8 years, saasoo kale u soconaya. Marka haddaad aragtid developingka, xagga hoose ayuu wen yahay oo da-yartiibaa badan oo dhalashada sarreysa, xagga sare wuu yaraanoo life expectancykooda hooseysa oo da waaweyn oo badan oo intan gaadhaysa ma jirayso. In developing, a word based pyramid indicates, developingka maadaama pyramidku xagga hoose u wen yahay, wuxuuna tusinayaa inuu ku jiro stage two.
Of the demographic transitionka ayuuna tusinaya. The pyramid has a wide base, xagga hoose weeyey, which reflects, kaasoo ka turjumaya, a high number of youth, daayartiyo aad u badan, and therefore high birth rate, iyo dhalashadii aad u sarreysa. It has a narrow top apex, xaggii sarena wuu dhuubnaanayaayo. Waxay ka turjumaysaa iyadoo life expectancy ay hooseyso oo qofku intuu gaa noolaanaya in badan ma gaadhayo, maadaama ay ugu bacantay waxyaalo badan. Dependent ratioduna way sarreynaysaa, wayna ka nidhi, oo dadka da-da yar maadaamay badan tahay, dee da intii aan shaqaynin baa badanaysa weeyaano, ku tiirsanaantii baa badnaanaysa. This called expansive pyramid. Markuu noocaasoo kale yahay, uu hoosta wey yahay, xagga sarena u yaraanayo, waxaa la odhan doonaa expansive pyramid. Yaa leh? Dalalka developingka, Africa, Latin America, Asia. Kuwa stagekee weeyaan demographicii? Waa stage two. Dalalka developed countrieskana pyramidkoogu wuxuu noqon doonaa, iyagu waa stationary o rectangle buu noqon karaa, rectangle ayuu noqonayaayo. Developedka markaynu ka hadlayno, dalalka developedka wuxuu noqon karaa rectangle. That's why loo yidhi iyagana waa stationary. Ka hore waa expansive baynu nidhi, kana stationary baa la dhaha, maadaama dhalashadii iyo dhimashadii. Dabeedna shapekiisu saanoo kaleu tusaale ahaan noqon ayuu u dhowaan noocani, waayo waxay isku dhowaanaysaa birth ratekii iyo death ratekii labadii, maadaamay siman yihiin oo xaggana male uu yahay, xaggana female, isagu rectangle buu shapekiisa noqono. Dabeedna that's why uu badanka uu aada iskugu dhowaan doono. Kani rectangle buu u ekaanayaa, dhalashadii iyo dhimashadii baa isku dhow. Stationary population is when a population contains a pyramid can be described as stationary. Stationary goormaa la odhanaya? If the percentage of population, age and sex remains constant. Waa markay ku hadhaan labadii ay siman yihiin, dayihii kala dhalashadii iyo dhimashadiiba ay same yihiin. Stationary population is a one population containing equal birth rate and death rate. Waa marka dhalashada iyo dhimashadu ay aada iskugu dhow dhow yihiin oo de stationary buu noqonaya. Stagekii afraad buu ka noqonaya demographic transitionkii. Meelaha lagu arko ama dalal kale waa developedko, dalalka Sweden iyo Netherland oo Holland iyo USA iyo kuwaasaa ka mid ah. Marka diagramkoogu saasoo kaleu noqonaya, halkii kii hore uu xagga hoose weynaa, xagga sarena u yaraa, kani rectangle weeyaan. Iminka kaa haddaad aragtid, maxaad ku garanaysaa? Dhalashadii iyo dhimashadii baa isleeg. That's why rectangle shapekiisa u noqday. Yaale? Dalalka developedka ayaa populationkooga marka pyramid lagu sameynayo saa noqonaya. Waa stagekee? Waa stage four oo kii dhalashadii iyo dhimashadu waa isleekaayeen. Mid kalea jiro la yidhahdo isaguna constructive pyramid, oo isaguna ay population that has a lower decline. Marka dalalku ay yareeyaan, ay bilaabaan inay hoos u dhigaan dhimashadii, ayaa uu noqonaya constructive. When represented in a bar diagram gives a constructive pyramid. Wuxuuna siin doonaa isagoo dhexdana u weyn, xagga inta kalena u yaraan doona, xagga hoose iyo ee xagga sare u weynaan doonaa, oo da'yartii bay joojiyeen. This result kan muxuu ka dhalanaya? Of a country having a slow decline birth, dalalka sababay inay dhalashadii yareeyaan, which is succeeding age group getting smaller. Dabeedna age groupka isku xiga midba midku ka hooseeyo ayuu ka yaraan, ka weynaan doonaa, ka saraa yaraanaya, waa la yaraynaya oo dhalashadii bay yareeyeen. The country will have older people than younger ones. Marka xagga sare u weynaanayaa, xagga hoosena wuu yaraan doonaa, shapekiisuna saasuu noqonaya. Kaa haddaad aragtid waa maxay? Waa isagana waxaa la odhanaya constructive. Saddexdaasi developedkii bay iskugu jiraanoo waa mid rectangle iyo laba constructive ah, laakiin badanka dalalka developedka pyramidkoogu kuwan buu noqon doonaa, laakiin developingka waa kaa xagga hore aynu kusoo sheegnay ee xagga hoosena weynaanaya, xagga sarena u yaraan doonaa. Halkaa waxay noogu soo afmeermay xiisadeenii populationka oo chapterka shanaad ee form fourka. Waxaana si toosa ugala socotay Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Hadduu la idhaa inta gebagabada waxaynu ku dari doonaa xiisadaha soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda. Kala.
Mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu